Inkastay maansada mid dheer tahay, laakiinse cabaar dhagahan baa la yaabaahay. Waxaa jiray bini aadamku, innaga Ilaahay baa ina yaqaana, isagaana dayna abuuray. Bini aadamku hadday laba shay waayaan, wax alla waxay doonaan bay sameeyaan. Laba shay unbuu bini aadamku ka cabsadaa ayuu ka baqaa. Bini aadamku wuxuu ka baqaa ceebta iyo cayda. Dadka qaar baa ka baqaa, dadka qaarna ciqaabtay ka baqaan, in la ciqaabo oo falka uu sameeyey lagu waxyeeleeyo. Falalka xun oo dhan waxa aynu kaga joognaana waa labadaa un. Fal kastoo xun oo qofka bini aadamka samayn lahaa, labadaa mid unbuu ka cabsanaya: in dadku ku caayaan falkaa xun ee uu sameeyey iyo in lagu ciqaabo. Labadaa unbuu bini aadamku ka baqaa. Haddaba hadduu bini aadamku labadaa waayaba oo falka xuneed samaynaysa cid alla cid kugu caayaysana aad weydo, xeer alle xeer kugu ciqaabayana aad weydo, wax alla wixii kugu soo dhacay dee samaynaysaa dee. Wax alla wixii kugu soo dhacay ayaa, xitaa adigoo muslina oo Ilaahay garanaya buu Ilaahay wuxuu kuu sameeyey, wax haddaad samayso dee ifka lagaaga jaraya de. Wax haddaad samayso ifka lagaaga jaraya. Tuug baa tahay, gacantaa dee lagu jaraya. Aakhirana Ilaahay bay idinla xisaabtami, ama kaa dhaafo ama naartiisa yaa ku geeyo. Haddaad xadulqadfi samayso oo inan macsuum oo aan waxba samaynaad tidhaahda inantaasi way sinaysatay, dee afar markhaati baad keeni. Haddii lagaa waayana meel babligaa jeeda lagaaga jari, weligaana markhaati dambe cidi ku weydiin mayso. Yacni waxa xeerarka noocaasiya Ilaahay noogu dejiyey, aakhiraa jirta inaan lagu joogay muddo garanaya. Innaga anigu maansadan waxaan kaga hadlayey musuqa. Iminka musuq maasuqa, xeer alle xeer qofka musuqa sameeye qabtaa ma jiro, cid alle cid ku caayaysaana ma jirto. Halkaasuu daar weyn ka dhisanayaa isagoo mushaarkiisa la garanayo, aroortun baynu u shaxaa tegayna. Ilaahayna wuxuu inoo sheegay sidii Saxiixulbukhaariga ku jirtay, qofka ummad muslima xil u qabtaa ee khaayima inaanu jannada urin ayaa laynoo sheegay. Malaaga culimmadu axaadiista baryaa noo sheegteen. Maansadu waxay tidhi: goortaan cid kuu maqan ama aad u tahay magan, miyir quustay maan aragiyo mooyi igu yidhi, marxiyay raggaa tidhi, mariyay inuu yidhi goortaan ka marakacay. Xildhibaan matadilaa, danta guud matalilaa, mawlana ka biqilaa, maatada u nixilaa, maalintuu u baahnaa milic bay tunaayeen maankiisu garan laa. Goortuu muraadsaday marinkiisa baalmaray u maleegtay ganacsade milgihiisa iibiya, adna wuu kumaaq diray. Maasadan walaacaa maqalay warlaydaa tixda muusanawgaa, anna maray xil baa ile, adna maqal dan baa kule. Ummad yahay muqlaysan, ummad yahay masiirkiyo arrinkeeda moogani, ummad yahay masayrkiyo murankiyo xinkeedii isu luuqda u yidhi, ummad yahay maroodiga sidiisii nin maagani mirashada ku gaadaa, gobannimo ma magacbaa, ma maqaar gondaalaa, ma ismooraduugbaa, ma maguurtadaadii milyan iyo kun dhaafsaa, ma maguurtadaadii 10 qoysu moosbaa, musuq iyo matuuga. Mahankaaga maydhoo himashada miciinsaa, mahagaasi maankoo garashada maxbuusbaa, miyirkiyo damiirkiyo madadkiyo daraankii maha maacsanaada. Nin xalay mirtii dhexe maqalkaaga soo xaday, aan maydhax kaga tegin, adoo muunidii hore gartay maalku kaagii inuu yahay madluunow, iyadoonay murugiyo kaa muuqan tabashadu, tuuggii mahoodiye cakumay caskaagii, sidii xayna muruq iyo mihnadiisa ku tabcaday midigtaada hoos dhigo, oo weliba muuniyo mahadcelin ku taabtaan, weer lagu majiirtiyo ammaan aan mukacanayn welibana u miismiis. Nin Xalaasha miirtiya xalaydhalay inuu yahay, durbe inuu macsuum yahay waa kaa ismoodey. Adigoo mulkiilaa wuxuu kaa maroorsaday mana kugu sheegtee, manimaad markhaatiga madal ugu furteen baa loo maara helaya. Iminka hadduu qof xalay gurigaaga u dhaco oo deetana dharkaagii uu soo gurto, adigoo dharkaagii garanaya inuu dharkan dharkaagii yahay, aroorta hore haddaad ku tidhahda wixii Ilaahay xalay kuu dhiibay saddex shaar iga dhiib, ka war? Oo markuu kuu dhiiban weliba aad u mahadnaqdo qofkaasi, sow adigu waxaagii dawnaad xalaalay haadaa u xalaaleeyey. Markuu qofku innaga gudaheenna musuq sameeyo ee uu dadka musuq maasuqo, waxani waa waxaynu wada lahayn, waa xoolahaagii, isaguna le dee xoolaha dadkaa leh. Haddaad aroorta hore ninkii xoolahaaga xaday aad u shaxaa tagta, ka war? Dee markaynu wasiirada iyo xildhibaanadu ay musuqa sameeyaan inu innaguna u shaxaa tagno, dee waynu u xalaalaynay kolkaasi weeyaan. Iyaguna kolkaa dee ceeb u arki maayaan. Dee haddii qofkii wixii xumaayuu sameynayay cidiba u arki weydaynu ceebii, maxaa kolkaa qofkii dee saasuu isaga jiraya? Weliba waxaa ka sii xun kuwa kici doonaana waxay u arki doonaan un inay sidaasi tahay sida saxdeed ee loo noolaado. Deetana waxay noo soo bixi doonto un bulsho xaaraanta iyo xalaasha isuga mid yihiin. Bini aadamkuna markay xaaraanta iyo xalaasha isugu mid noqdaan, dee xitaa ducadooda lama aqbalo. Hadday dadku xaaraanta cunaan, Ilaahay wuxuu inoo sheegay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Saxiixu Muslim ku jiray wuxuu inoogu sheegay nin safara oo cawlan oo boodh leh oo diifaysan oo gacmaha kor u taagayo le "Yaa Rabbi, yaa Rabbi." In alla inta ka muuqataaba waa intii bini aadamka Ilaahay ugu gargaaraya, laakiinse aan waxba Ilaahay ka hoos qaaday. Deetana nebigu wuxuu yihi: "Wamadcamahu xaaraamun, wa mashrabahu xaaraamun, wa malbasahu xaaraamun, wa qudiya bilxaaraam, fa aynamaa yustajaab?" Wuxuu cunay baa xaaraana, wuxuu cabay baa xaaraana, wuxuu xidhan yahaa xaaraana, wuxuu kusoo qadeeyey baa xaaraana. Sidee looga aqbalayaa baa Nabigi Maxamed yidhi. Lagama aqbalaya weeyaan. Qofku haddii waslad xaaraani calooshiisa ku jirto, xitaa ruufkan ma dhaafo, weligiiba Qur-aanka ha akriyo. Dee kolkaa markaa daba waaye ay noo soo baxday bulsho xaaraantii xalaasha isugu mid yihiin oo nin waliba wuxuu helo cunayo, maxaynu Ilaahay kolkaa ku haysanaa hadduu roobka aynu weydi? Innagu dib aynu isugu noqon. Mooyahan hadhuurkiiyo masagada ku tumayaa shaw moqorra yeesho, mar kastoon midhaalaba shaw u murdinayaa, anna midha waxaan laasha waan u marayaa. Inuu hebel macaashiyo, inuu hebel mashruuc helo, xeerar loo melmelay iyo dowladnimo dowlad lagu masruufayo, qoysas aan margelin oo malafsiga xalaashaday, mashiqiyo dhib weyna. Macalwooyinka boobkiyo dhaca mooday xoogsiga, mudanaha dhimbiishiyo booliga ku mayracay xaaskiiyo miinweynkii, ninka mahayadmoogii ubadkiisii maydhnaa ku masruufay xaaraan, anigaa markhaatiya mareegaale tuugiyo manaxaan inuu yahay. Wax la yidhi qof muuqdiyo midi saawiroo taal midna lagama quustee, caku mudanahaygii mooryaanta dhaantow. Dhiigmirtihii kii loo mashxaradee isna nagu maqnaayo muus nagu macsuumo. Milladii Islaamkiyo dhaartaad marteen iyo xaqa muuminiintiyo ducadii madluumkee toos loo maqlaayiyo mowdkiiyo xabaashiiyo qabrigii madoobaa ee mara cad mooye maa lala tegayniyo muduciga qiyaamaha maxkamadda Ilaahay kugu maadsanayiyo xaaraanta maandhow cishadaa macaanay muruqaad ku xoogtiyo midigtaad ku taabtiyo dhuuntii aad maraysaa kugu maray furaysee Mustafaha warkiisii moogaha ilaawow. Magac dhowristii iyo dhaqankii mas-uulnimo, xilkaskiiyo marwaadkii maydhaamihiyo mahma horaa tidhi nimay soori malagtiyo nimay seefi mirataa mase weeyi weligood muurmuursan weyde. Haddii ay mur kugu tahay mid kalea waxay tidhi hunguriga la mariyaa wax ka weyn maaf noqoy. Haddaad taa ka murantoo itidhaahdo maan maqal, mid kaloo la midaboo macnaha sidaa tidhi halkay maalinta cawadu macda neefka ku cuntaa macaluushu dhigataa. Haddaad maladka booliga muud soo isqari tidhi, murtiyahan horaa yidhi macalcuna ma dhuuntay kollay muuqan dooneen. Adigoo cir maraqiyo candhasaabka soo muday malkadiiyo kobtaa tiil.
Uu ku muruxsaday miishmiishka kugu saday oo meesinkaagii maqal daaqsinkeediyo meel ay ka muuqdaan barmadharag madiixeen oo weliba moob iyo martaba iyo salaantuna dheer tahay madiilow inta laga mishiiqsado sidee baad u muuqataa? Askarteenna milicdiyo midka dhexe ku heeganaa dhaxan aan maryuhu celin bildhan waxay masruuftaan maalin qayb wasiir iyo waxaan maati korinay. Nin taraafigaan ku dhaafa halkaa Imperialka agtiisa markaan jaamacadda sii tagayo, aroortaad ku dhaafaysa, gelinka dambe markaad tagayana waan ku dhaafa, habeenkii toddobadiyo barkana waad kusoo dhaafaysa. Qofka halkaa taagan waxaa laga yaabaa in $100 la siiyo, laakiinse midaad tidhi 1500 qaado ayaa haddana isagu wax sidaa usii maaruqaya. Kolkaa qofku markuu kuwaas oo kale eego, dee waxay ahayd inuu xishoodo, inuu xishoodaabay ahayd. Dawga boodhka miidhana waxbaan ka booday. Adna boodhar qaaliyaan idhaahdo, adna boodhar qaaliya dawga boodhka miidhana waa adiga ku maraye. Hadduu maanku kugu yidhi miskiin bay ku yaalaan, miska mudana fuulaa. Mahmaa kalaa tidhi malka aad fadhiyi jiray masallaha aad hoordhigay madaxtooyadaydii murdisoy lagaa yahay. Ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay mustambeedyo badane. Magac iyo marwaad buu xilmacaan ku leeyahay manfacaadka jecelay halka doolar maali iyo midha iyo macaashyaal moolkii barmuudiyo haddii uu mariiq yahay miidaamo dhagalo isu sii maqiiqaay. Ummaddii midaysnayd yaa kala maroorshay, toban moos ku kala xidhay. Taladii majiiraha muddo dheer ku taagnayd mayalkeedii yaa rogay. Majaraha weyniin iyo lagu dhaaftay madax iyo meerays foolwa iyo maarmiyaa baday. Mucsur baad ka joogtaa miyirka iyo hanweynida, waxaad maar ku gadataa dahabkii malaasnaa. Dalku kaanu madhanee dhibta aanu mudanee milyo dhiigla loo furay, kunka madina loo qalay loo galay manaayaha mahuraankii weeye. Ciyi iyo muquuniyo lag maqaaxi yaaliyo waxa lagu masuugay, waxa lagu masuugay oo lagu mulkiyi karo. Waxa lagu masuugay oo lagu mulkiyi karo hadal iyo mudaahano ama meel madow iyo mugdi lagu xaraasho mug yar baad ka dhigateen. Waa maxay ka miisiyo ka muraadsadaydani? Waa maxay mandhaafsiyo shisheeyaha ku maashani? Malagelinta waayaha masaluuninteedii waxay tidhi warmoogay maalmahan danteennii mukur baa ka taliyo sida ruux la maray buu mayaxaa ku ladhayaa. Marka uu margada buu runta sii murginayaa, miciyuu digsanayaa, mixnad buu harsanayaa, makri buu barkanayaa, hadba booga malaxaya milli jiray guntaasuu dusha sare mariid iyo maallay ku dhayayaa, masas buu dhaqay, masas baanu dhaqayaa, malmal baanu shidayaa, hadba goob ismaray buu rujamaax ku sabayaa, shil mirtuu ka baqayaa, sharna wuu martiyayaa, madalooti dhacayuu muska reerka dhigayaa, cidda maasha saraysaa magli loo lisanayaa, xaqa soo mutuxan buu kun maxaa ku mudayaa, hadba dhiiru mariyuu mudadhaaf ku lulayaa, masalooyin ugu buu hadba moofla jarayaa. Rag masaasad jeceloo moroh looga tolaybaa, rag masaasad jeceloo moroh looga tolaybaa u midi, rag masaasad jeceloo moroh looga tolay buu wax ku meel marsanaya. Rag muraayadahaada gaajada ku soo maqan ka miliilicaya. Rag muraayadahaada gaajada ku soo maqan ka miliilicaya. Qandaraasyo miina ah iyo mooshin doonaya lagu yidhi miskeeshow loo daa magaalada mukurkiina guushii hadbad meel sii guur madihiina faalimo. Ninka weel muggiisii intuu buuxshay miijiyey weligii ma mahasho waxbadsiga wax beelmaag. Miyiga iyo magaalada marka aad dhex.
Maraysaan ay kuu mashxaradaan. Haddaad mooday maamuus, waxay kuu maldahayaan macna yara macaan jecel. Malabsade maroorsade, ma macqaba magaagsane, ku muraadsa darajada. Hortaa qaarna maax tiray oo naga macdaaqsaday saddex magac ilaaha inay muusanaabaan oy suuqa meeraan ay wada madowyiin. Waxay maasadayda muducigu ku leedahay: weligiinba miliqsada, weligiinba guurtada milyan iyo kun dhaafsada, weligiinba muudsada maakaha dhimbiishaa, madadaala guraysiya ismoodsiiska beentaa, weligiinba mehersada. Rabigayma moogoo meel kama qarsoonee, weligiin ku mahadnaqa moohaarka duurkaa, weligiin miskiidada salaad reer magaaliyo sujuuddii munaafiqa xusullada sooguda. Mar unbay warmeegoy ummadayda maadsani miiraami doontaa. Maalin aan fogayn bay irbadaha ku mudanee miyirkeeda doorshiyo falka loo maleegiyo saxirada muqleeyiyo falka inangumeedka minka inangumeedkaa laga meeri doonaa. Maalin aan fogayn baa iyadoo muduciyo muruqiyo awoodii ragga moonaduugee marsho xoolaheedii.